بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hor iyo horaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh inagu jamciyey guri ka mida guryihiisa, innagoo caafimaad qabna kuna gudanay waajib ka mida waajibaadkiisa. Mahaddiisa Ilahay lama soo koobi karo. Alxamdu lilaahi awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan. Intaa kadib, maanta meeshaan waxaynu isugu nimaanay laba arrimood. Meeshaan horta waa markas la yidhaahda Daaru Sunna, ku yaalla deegaanka Roox, lagu barto cilmiga diinta. Maanta waxa la barto waxaa dee qabsaday adduunkii waa cilmi maadi ah. Meeshaan marka waa meel khaas oo ah cilmiga diinta lagu barto. Ardayda ujeedaanina waa arday cilmigaa dhigata oo barata, ayagaa jooga iyo ciddii dee martiyo noogu timaado nagu soo baqata, ayadoo ardayda ku bogaadinaysa cilmigaas barashadiisa inay joogteeyaanin, ku wacdinaya cilmigaa ku camalfalkiisa. Intaa haddaan kaga gudbo tacriif kooban oo markaska aan ka bixiyey, waxaan soo dhaweynayaa martida sharafta badan ee ina soo booqatay Gaalkacyo, martida nooga timaaday Bursaalax, martida nooga timaaday iyo deegaanada kale ee markaska soo booqatay. Sanad kasta markay xilligan oo kale tahay waxaanu qabsanaa xaflad. Dantaan xafladdaa ka leenahayna waa sanad dugsiyeedka markaska in lagu xiro iyo ardayda khatanka samaynaysa ee sanadka qur-aanka dhamaysay inay ku khatimto meeshaas markaska, xafladdaa ku khatimto qur-aanka. Waxaan ku hormarayaa oo kelmadda siinayaa Asheekh Cabdulqaadir si uu ugu yeero ardayda samaynaysa khatinka. Falyatafadal mashkuuran maajuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardada insha Allah khatinka samaynaysa horey ha soo fadhiistaan insha ragga kale ha ka soo hormaraan, meel gaar ah ha soo fadhiistaan, horeydan ha soo fadhiistaan insha Allahu tacaala. Magacyadooda uu yaryari: Jaamac Cabdisalaam, Cabdiqani Najiib, Maxamed Warsame, Farxaan Cabdi, Shukri Xasan, Maxamed Carab, Axmed Shaafici, Xasan Cuthmaan, Cabaas Deeq, Sudaysi Nuux, Cabdullaahi Xasan, Cabdulkhaaliq Cilmi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Sheekh Cabdilcasiis Cuthmaan, falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أيها الإخوة،
Xaqiiqatan farxad darteed waxaan is leeyahay maba hadli kartidba, waayo qof markuu aada u farxo oo wax badan oo uu rabay suu rabay kasii fiicnaadaan, shucuurtiisu way kacay, dareenkiisu waa kacayaa. Saas awgeed marka Ilaahay subxaanahu wa tacala mahad iska leh, Rabbigii jalla fii culaa khayrka kan iyo wanaaggan iyo nicmadan aan nicma ka weynayna waafajiyey, idin waafajiyey. Nicmooyinka noocaana oo nicmatu diin ah, nicmatu sunna ah, waxyaalahay u baahan yahin waxaa laga mahad celiyaa ka mid ah, laga shukriyo, sida Rabbiga qur-aankiisa in badan ku caddeeyey. Haddii nicmada laga shukrina sugnaanayso, haddii nicmada laga shukrinna nicmadu way zuulaysaa, meesha way ka baxaysaa. Marka waxaa laidinkaga baahan yahay dhalinyaro, Allah idin barakeeyo, in khayrkan aad haysataan aad ka fara buuxsataan ood ka faa'iidaysataan. Dad fara badan oo maanta da-aadiinna ah khayrkan iyo wanaaggan lama waafajin, bal qaarkood fitan, amwaajulfitan iyo walmixan ay dhex fadhiyaan.
Jaza Allahu khayran Sheekh Cabdilcasiis Cuthmaan. Waxaan ku xijinayaa fadiilatu Sheikh Cabdilwaduud, horena uga mid ahaa culimadii markaska, haddana ina soo booqday. Falyatafadal mashkuuran majuura.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina ku kulmiyey guri ka mida guryihiisa lagu hayo wixii ugu fadliga badnaa oo barashada cilmiga ah, kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qof kasta waxaa ku filan xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Idan cid idinka khayr badan maba jirtaba. Marka walaalayaal, bishaaraysta, cilmiguna wuxuu u baahan yahay inaad dadaalkiina ku wada bixisaan. Idan nimcada dadku ma wada haysto. Waxaa haysataan mashaaikhdii fanin kasta idiin dhigaysay, kitaabka Ilaahi subxaana wa tacala idiin dhigaysay, haddana idinka saxasay. Mashaaikhduna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Allaha barakeeyo, abaalkoodana Allaha u qoro subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay Sheekh Cabdilwaduud. Waxaan ku xijinayaa Alustaad Ibraahim oo naga soo booqday magaalada Bursaalax. Falyatafadal mashkuuran majuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh ina ku kuliyey goobtan aadka u qiimaha badan. Runtii dadku waxay isugu yeeraan xaflado kuwan ka gedisan. Waynu ognahay maanta xafladaha la isugu yeero, aroosyada iyo Caano shubka iyo doorashooyinka iyo waxyaalaha maanta ummadda hareeya waynu garanaynaa walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan noo qadaray inuuna keeno meeshaan Ilaahay kitaabkiisii iyo diintiisii iyo khayrkiisii lagu hayo. Waxaa sidoo kale ku mahadsan walaalihii iyo culimmadii noo gartay oo nagu casumay. Walaalayaal, runtii waxaa weeye jaaniska iyo fursadda meeshaan yaalla meel u yaalla iyo cid haysataa midna ma jirto. Baahida diineed iyo baahida dacwo iyo baahida tawxiid ee deegaanka ka jira, khusuusan gobolkan hadda inagu aynu degannahay oo Ilaahay nagu beeray gobolka Mudug, cid qiyaasi kartaa walaalayaal ma jirto. Fursadda iyo jaaniskana Ilaahay subxaana wa tacaala baa qaybiya oo dadka waxa weeye u qaybiya. Dhallinyaradii maantay in la midka ahaa meelaha ay ku jiraan iyo waxyaalaha ay dhex dabaalanayaan, dhacdadii ugu dambeyso halkan ka dhacday baa ugu sokaysa oo 7da beri ama 10ka beri hadda la moog yahay. Waa dhalinyaro waxa ku dhimanaya oo ka dhex dagaalamaya dadka walaalahaada muslimiintaas laynaya. Qof walba walaalayaal baahida gurigiisa iyo deegaankiisa nafsadiisa diinta u qaba. Marka koowaad naftaada baahida diineed ay ku haysataa, marka xigta gurigaaga ay haysataa, marka xigta deegaankaaga ay haysataa. Waxaa garan karaa ama waxa weeye dareemaya ninkii deegaankan daaci ka raadiyey ama macallin ka raadiyey baa dareemi kara baahida deegaanka ka jirta. Xaqiiqadu waxaa weeye koonfur iyo galbeed iyo waqooyi saddexdaasaa la aadaya markaad tiraahdo macallin baan rabaa.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Ibraahim. Waxaan u yeerayaa alustaad Mubaarak Cabdullaahi Xaaji, falyatafadal mashkuuran majuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا dhammaan ardada markaska, mashaaikhdooda iyo martida dhammaan magaalada iyo magaalooyinka kaleba ka timid, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa kan la yidhaahdo wacdi iyo baraarujin iyo waano culimmadii iga horreysa soo gabagabaysay. Waxay la tahay waxaa haray oo aan sheegaa inaysan jirin, laakiin dardaaranka culimmadu ay sheegeen baan uguna dhinacayga kaga darsanaya insha Allahu tacaala. Waxaa kan la yidhaahdo ardayay, waxa aa haysaan ama shaqada aa ku jirtaan iyo hawsha aa ku jirtaan horta waa midii ugu khayr badnayd oo qof uu qaban lahaa, sababtaa waxaa baranaysaan waa diintii islaamkaad baranaysaan, shareecadii baa baranaysaan, kitaabkii qur-aanka ah baa baranaysaan. Marka wixii ugu khayr badnaayoo qof barto baad gacanta ku haysaan insha Allahu tacaala. Dee wacdi iyo ha lagu dadaalo iyo idinkuma yara, laakiin waxaa idinku baraarujinayaa qofka daalibulcilmiga ah si cilmigiisa uu uga meel gaaro waa inuu arrimo dhowra uu ku dadaalaa insha Allah. Waxaa kan la yidhaahdo qofka raba inuu cilmiga barto, awalan horta waa inay ka go-an tahay inuu asagu cilmigaas uu ka miro dhaliya. Qofka ay ka go-an tahay oo niyad u haya oo waxa kan la yidhaahdo inuu yani cilmigaas meel ka gaara ay ka go-an tahay baa meel ka gaaraya insha Allahu tacaala. Marka awalan waa inaad horta hadaf aad ka yeelataa insha Allahu tacaala, inaad cilmiga aa baranaysid oo aadan inta dhowr kitaab iyo laba kitaab iska akhrisa aadan horay uga sii soconay, inaad meel sare ka gaarto insha Allahu tacaala, inaad niyadda gelisa. Waxaa kaloo laydinka baahan yahay insha Allahu tacaala ikhlaaska inaad ku dadaashaan oo waxa aad baranaysid aadan u baran waxa kan la yidhaahdo inaad yacni ku gaartid manfacaddana weya, inaad ku gaarta inaadan u baranay inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaatid. Waxaa kan la yidhaahdo ummaddana aa gaarsiisid oo waxa aa baratay aa ummadda bartid.
Inuu hadafkaagu noqdo oo aada ikhlaaska ku dadaashid, ayaduna waa muhim. Kolay wixii Ilaahay dartiis loo sameeyaa way ka duwan yihiin waxa loo sameeyaa yacni dano kale loo sameeyaa. Runtii hamarada meesha ka muuqata iyo miraha meesha ka muuqda waxay tusinaysaa dacwadaas in Ilaahay dartiis loogu kacay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala intan iyo in ka badan oo ducaada oo gobolku u baahan yahay inuu ka soo baxaan markaska. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya, waa dheereeyay, ha laga raali noqdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaa Allahu khayran, Sheekh Mubaarak. Waxaan u yeerayaa fadiilatu Sheekh Xasan Deeq Ismaaciil liilqaa'i kalimatihi, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Dee ma mudni aniga in la dhaho fadiilatu sheekh. Sheekha afkaa kaga dhacday baan malaynayaa. Marka iska arday baan ahay, ardadii halka markiiska ah haddana ka mid ah. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa hal libaax arkasa ima godlato. Dee mashaayikhdaydii baa dhinacyadayga fadhida iyo culimadaydii. In la yeedhana munaasib ma ahayn. Intaa kadib, halkan waa markiiskeenii, waa meel barakaysan. Ilaahay baa noogu nimceeyey mashaa'ikhda, Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baa inoo dhisay oo inoo barakeeyey. Cid alle iyo ciddii ka shaqaysayna intaan noolnahay waa u ducayn doonaa. Marka maalin baa qolaa joogto oo arday baa joogto oo mar in baa baxaso, in baa iska tegaso, in baa imaanaysa. Waxaa la rabaa maanta idinkaa jooga oo nooga dambeeya hadda, idinkuna mar baad ka tegi doontaan. Marka markiina nin walba waa markiisa dee haddaa idinka muuqato oo arday wanaagsan oo ducaada oo fiicnaato oo dhaqankooda laga arko oo degaamaday tagaan laga arko oo inaad noqotaan baa laydinka rabaa. Waa lagu soo celceliyo, de hadalka in lagu soo celceliyo micno badan ma leh. Wixii ugu khayrka badnaa inay baranano qof walba waa ogyahay, Ilaahayna subxana wa tacaala waa ogyahay. Shaygaa khayrka badan ee wanaagsan ee wax ka fiican uusan jirin ee meeshii ugu fiicnayd een ku baranano ee ciddii ugu mudnayd iyo mashaaikhdii iyo mucallimiintii ugu wanaagsanayd ee ina barayaan ee sunnadii ah ee saxdii ah in laga faa'iidaysto. Allah ilahay way mudanta. Ninkaan ka faa'iidaysana de waxaa la odhan karaa waa maxruum, waa maxruum oo khayrkaa inta isu saaran oo jaaniskaa helay ka faa'iidaysan waayey. Nin walba dadaal adugu hadda haddii dhagax la tuuro matalan ba damacdid inaad ku dhaco ilaa gurigaas oo kale, waa ugu talagelaysaa inaad ku tuurtid. Marka hadduu gaadho alxamdulilah, haddii kale intaad xoog u tuurtid hadduu yar sukadiisa ku dhaco iyaduna oo dhib male. Marka adigu meeshii meel higsi fiican waa inaad leedahay, meel sare cilmiga inaad ka gaadhid. Haddaa in yar sukadeeda meesha kusoo dhacdid marka alxamdulilah iyada lafteedu weeye. Intaas waa intaas. Waxaa laydinka rabaa inta dacwada inta ficilka lagu gudbiyo, inta qowlka lagu gudbiyo, inta ficilka lagu gudbiyaa ka badan. Hadalkaaga, dhaqankaaga, cibaadadaada, socodkaaga in laga arko. Luqmaanulxakiim markuu Ilaahay nooga xikaayoonayo qur-aankiisa wiilkiisa laga dardaarmay wuxuu ku yidhi: waqsid fii mashika waqdud min sawtik. Hana noqonina ninkii salaada su usoo waday usoo waday atixiyaadka weysadu kaga jabto. Baalkii saa usoo waday usoo waday meesha ugu dambaysa markaad maritay iska dhaqaaqi, meeshii lagu talagalay iyo kasii dheerba gaadhsiiyey. Taasina waa dardaaran, waana mahadsantihin. Jazaakum Allahu khayr. Hada wallahu aclam wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Jazaakum Allahu khayran, Sheekh Xasan. Waxaan u yeerayaa Sheekh Axmed Cabdullaahi Sheekh Doon, falyatafadal mashkuuran maajuuran liilqaa'i kalimati.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koobaad Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale dhammaanteed noogu nimceeyey nicmooyinka aadka u faraha badan, nimcadan islaamnimada iyo nicmatulcilmi, nicmatulcibaada, inaan cibaado gudanayno ilaa haddeerto aan fadhino masaajidka Ilaahay subxaanahu watacaala, iyo kuwa aanan u jeedin annagu intaba, oo Ilaahay subxaanahu watacaala nicmadiisa mid aan aragniyo mid aanan arkinba waa ka mid ya waasbaqa calaykum nicmatahu daahiratan wa baatina. Marka intaan u jeedno keliya maa, nimcadu way fara badanta oo dee ma soo koobi karno. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa mashaayiikhdeenna, ugu horeeyo fadiilatu Sheekh Saciid Cabdiraxmaan Faarax iyo fadiilatu Sheekh Cabdiqaadir Aadam Saciid iyo mashaayikhda kale oo markiska, dhammaantiin aad ayaa umahadsantihiin camalkan wanaagsan oo ah wadiifatul ambiyaa oo in badan aan soo wadeen, annaga aan ugu bilowdeen, annagii aan ka tagnay, arday kala timid, ilaa haddeerto aad mataqaana shaqada ay sideedii u socoto. Ilaahi subxaana watacaala waxaan in weydiinayaa Ilaahi subxaana watacaala inuu insiiyo caafimaad iyo cimri. Ilaahi subxaana watacaala inuu ilaa intaad shaqadan haysaan oo aad mataqaanaa ummaddan aad u adeegeysaan, Ilaahi subxaana watacaala inuu idinkana in xifdiyo. Cid kastoo khayrka iyo wanaagga ummadda u horseedana Ilaahi subxaana watacaala inuu uu xifdiyo, inuu Ilaahi subxaana watacaala idinkoo kale uu badiyo oo dad diinta u adeegaya oo dadka usoo kordhinaya, dad mataqaanaa ka dambeeya oo dacwadan sii faafiya, Ilaahi subxaana watacaala idinkoo kale ha badiyo. Marka dee waxaan filayaa dee aniga kelmaddii maba harinba, aniguna sidoo kale dee ardadii baan ahay oo dee martida kamid ma ihi, oo waxaa la yidhahdaa wiil guriga hooyadii marti kuma noqdo. Marka aniga markiskaygii baan joogaa, marti ma ihi. Marka sidaa darteed intii lasoo sheegay un baan ta'kiidinaya oo ah in cilmiga mataqaanaa barashadiisa lasii dhaba jibaaro oo qofku inta awooddiisa ah uu kusii dadaalo, sidoo kale inuu sameeyo camalka, ya camalka in lagu dadaalo. Kutubtii ugu horreyso markii markiskeenaan kitaabtii naloo bilaabay oo ilaa haddeerta aanan iloobin oo aan xifdinay waxaa ka mid ahayd kitaabka yarka Usuul Salaasa. Waxa ugu horreeya ardayga la barayo marka halkaan nimid nolol ku bilaabay waxay ahayd alcilmu waalcamal, addacwatu ilayh, wasabru cala alada. Ya cilmigii inaad baratid, inaad ku camal fishid, inaad sii gudbisid, inaad ku sabirtid. Waxyaala ugu horreyso markii sanadkii koowaad aan nimid aan xifdino aan barannay oo ilaa haddeerto markaan imaadaba aan soo xasuusto oo ardayda aan Israa arday aa wax u sheegtid ba igu soo dhacda, sababtoo anaa laygu bilaabay, anaa laygu abeebiyey. Cilmiga baro, markaa baratid wixii aad baratid ku camal fal, kadib dadka sii gaarsii, una sabir dhibtooda.
Jaza Allahu khayran Sheekh Sheekhdoon. Waxaan u yeerayaa soo kelmadiisa u jeediyo akhuuna Sheekh Cabdullaahi Faarax, falyatafadal mashkuuran majuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. أولا horta waxaan ka cudur daaranayaa sheekha la igu yeedhay, si Sheekh Xasan sheegay, oo waxa weeye mashaaikhdii ay joogto, waxa weeye mashaayikhdeena in hareera fadhida, in halkan laga waca ma ahayn, marka sheekhna la igu yeedho, marka waxa weeye haddana waa dhacday. Marka hadalla wixii la waxa weeye munaasab ahaa halka yaalay waa la yidhi, intii culimmadu iyo mashaayikhdu sheegteen un baan ta'kiidinayaa. Awalan mashaayikhda inaan u mahad celinaya, Allah barakeeyo, aan u ducayno mashaaikhdeenna inoo dadaaleysa, waxa weeye duruufaha iyo waxa weeye dhibaatooyinka waxa weeye wax nagu baraya, inoo dadaalaya saynu waxa weeye nafteenna u anfacno, dadkeenna u anfacno, aan ujeeddo kale inaga lahayn. Awalan aan culimadeena u ducayno iyo mashaaikhdeenna, laba Sheekh Saciid Allah barakeeyo, Sheekh Aadan iyo Sheekh Yaxye, dhammaantood Allah barakeeyo iyo mashaayikhda kaleba. Idinkana waxaan idin leeyahay dee kolley dardaaran iyo tala soo jeedin iyo hadalba waa laydin yidhi. Intii hore la yidhi un baan ta'kiidinayaa oo ah qofku inuu go'aan iyo sabir yeesho.
Aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Cabdullaahi. Waxaan kusii dhownahay gunaanadka xafladeenna. Waxaan kelmad siinayaa fadiilatu Sheekh Saciid Cabdisalaam, falyatafadal mashkuuran majuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Raggii ugu horreeyay oo dhan sheekha waa ka cudur daarteen, sheekhnimada waa ka cudur daarteen. Anugu ka cudur daaran mayo, waa aqbalaya, laakiin midii ay iyagu ka cudur daaranayeen taydu maaha, taydu waa mid cumriga, sheekh alcumri. Taas inkasta rag igu haysta iyada laftiga laga yaaba inay joogaan aydan. Kulligood wixii la oran lahaa maasha Allah waxba kama tegin, waxba nooma hambayn, laakiin waxaysan marna aysan iyagu ku hadli karin baa jiro. Odayaashii mandiqadda anaa magacooda ku hadlay. Mandiqadda laftigeedu xaq bay leedahay, deris bay noo tahay oo deriskiina weeye, waa idinku faraxsan yihiin.
Waa idin soo dhoweynayaan, waa jecel yihiin inuu markisku sii hadda maasha Allah tijaawaz alqantara, oo hadda raggii ka takharujay baaba iyagii mashaa'ikha oo maanta martidiisa ka mid ahaa. Haddee axfaaddiina waa soo socdaan maasha Allah. Marka laakiin saasay tahay inuu kasii fido oo intaa kasii weynaado oo furuuc yeesho baan Ilaahay ka rajaynayna. Mid yar baan idinka ka tulaab ahaan iyo dadka kaleeto eelka ah oo xuduurka dhammaantoodba kula dardaarmaya. Intaan waxaa isu keenay saad og jeedaan oo ad ogtihiin oo isla qirayno, maxaa isu keenay? Xoolo ma aha iyo tijaaro, qabiilna ma aha, xisbi iyo intikhaabaat iyo siyaasad iyo xisbi diin iyo mid siyaasadeed iyo midna ma aha. Waxaa isku keentay qof walbaba doorku raba ha ka qaatee, mid sheekha iyo mid odayo iska ag joog jooga iyo mid daalib cilmi ah. Kulligan waxaa isu keenay Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu watacaala iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaynu baranno kuna dhaqanno sida lasoo sheegay oo ku camal falno siina fidino. Walcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Culimmadii iga horreysa oo dhan baa soo sharaxday, idinkuna waa taqaaniin. Midaan hadda marka idinkula dardaarmaynaa, odayaal idinka waaweyn haddaan nahay, waxay tahay khaasatan raggiina dhalinyarada ah oo hadda fasaxa gelaya. Fasaxa waa ogtihiin oo rag badan baa soo laaban. Markii fasaxa la galo in badan baa soo laaban ardada. Taas waa la wada ogyaa, waana meel kastay ka dhacda. Duruufaa iska imaan kara, maahan mar walba inuu ninka isbedelay oo diintiisa ka tegey isagoo markiiska jecel ayaa waxaa laga yaabaa duruufo u saamixi waaya, bal waxaa laga yaabaa dacwada arrima ku saabsan inay ku kalifto inuu ka noqdo, inay ku adkaato. Waa muhim markaad u tagtid hooyada iyo aabbaha iyo abtiga, adeerka, ehelkaagii oo dhan oo caqiidadu ka khaldan tahay, aadan ogeyn inaad kusoo laaban doontid iyo in kale, inaad soo gaari doontid iyo in kale. Adaa dhiman kara, iyagaa dhiman kara, waa suurtagal, bal waa xaq inay kugu adkaato. Haddaad awood u leedahay aad kaga badbaadin kartid oo aad beri kartid caqiidada saxda ah, naarta inaad ka badbaadisid. Ahamiyadda cilmigu lahaa ma ahan inaan aan liidayno, laakiin duruufta taalla hooyada iyo aabbaha naar u socda, shahaadooyin iyo darajooyin karaan gaaraya, wax ka muhiimsan horta iyaga inaad naarta ka badbaadisid. Waxaan ku khatimayaa, rag meel isugu yimid baad ahaydeen, dad meel isugu yimid wax walbada dhici kara. Asxaab baana tihiin, asxaab kii ugu socba kii ugu fadli badnayd baad ku saaxiibteen, oo ah kitaabka Ilaah iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad isku kaalmaysataan. Dariiqaasaa isu keenay kulligii. Ha ilaawina asxaabtiin, calaaqadiinu yay go'i. Qof walbaba qofka kaleeto hadduu isagu soo xiriirin waayo, hanaawiinta kala qaata inaad soo noqon doontaan ma hubtaan, wada xiriira. Idinkaa suxbada saxda ahayd oo baaqiga noqonaysa. Inta kale alakhilaau yowmaidin bacduhum libacd cadow ila almuttaqiin. Ilaahayna ka dhig muttaqiintii. Waa dheereeyey, raalli ahaada. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allahu khayran Sheekh Saciid Cabdisalaam, kelmadda aadka u qiimaha badan ee uu inoo jeediyey. Waxaan u yeerayaa fadiilatu sheikhina Saciid Cabdiraxmaan suu inoogu jeediyo kelmaddii ahayd gunaanadka xafladda. Falyatafadal mashkuuran majuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ما هذه هقارتو. Kulankan kelimadaha qiimaha badan ay martidu inoo soo jeediyeen, ulajeedkiisuna uu ahaa laba qodob: arday khatin samaynaysa oo qur-aanka gebagabaynaysay khatinkoodii in goobjoog lagala ahaado, Oo loo hambaliyeeyo raggii khatanka sameeyey. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ku bogaagsada qur-aankaas Alle subxaana wa tacaala uu idin baray. Nabigu calayhi salaatu wassalaam Ubay ibni Kacbin wuxuu ku yidhi: "Liyahnika alcilmu abalmundir." Markuu su-aal qur-aanka ku saabsan uu weydiiyey, su-aashii uu ka jawaabay, xabadka inta ka taabtay ka dharbaxay buu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam: "Hambalyo, cilmigan Ilaahay ku baray hambalyo." Marka hambalyo, mas-uuliyadna waa qaadeen oo mas-uuliyaddeedu fuushay. Hadde kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala baa laydin baray. Qofka inta qur-aanka la baro kadibna halmaama, waciid weyn baa kusoo arooray. Isjira marka, is ilaaliya. Ujeedka labaad waxaa weeye, sida caadada inoo ahayd sanad kasta markii halakan la soo gaaro, inaanu bisha Ramadaan duruusaha joojinno oo ardada imtixaanaad ay galaan oo kala wareeg uu dhaco oo horey loo hinqado, qof kasta meeshii uu joogay uu ka yara hinqado oo meeshii kusii xigtay uu sii hinqado. Iyadana waktigeedii baa la joogay. Taasina mid kale ahayd, si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Imtixaanaadkii waa la qaaday, nataa'ijtii waa la dhejiyey, waa la qaybsaday. Waxay la tahay farxaddaa badan bay la tahay, khayr iyo barako weeye. Mashaayikhda na soo booqatay oo martida ah oo inoo timid ee meelaha kala duwan inooga yimid, ina soo booqday, waa mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Kelimadihii ay inoo jeediyeenna kelimado qiimo badan bay ahaayeen. Waxaanu Ilaahi subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu nagu anfaco oo aanu ku camal falno. Waxaynu u badnaayeen dardaaran ku saabsan in wixii la xambaaray in la guto, ammaanadii la guto oo dadka loo geeyo, la faafiyo, ducaada la noqdo bilafcaali qabla alaqwaal. Markaa inaad ficilka daaci ku noqotaan. Hoygeennu waa masaajidda, iyaga ayaanu tegaynaa, iyaga ayaan degaynaa, iyagaan ku ictikaafaynaa, iyagaan qur-aan ku akhrisanaynaa, iyaga ayaan dadka jooga wacdiyeynaa. Dadka aan u tegayno ehelkeennana sidaa naloo ka dardaarmay ayaanu dacwadii aanu xambaarnay iyo cilmigii aanu baraynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay mas-uuliyadda inoo fududay. Intaa dabadeed deegaanku waxa la yidhaahdo abaarina waa ka jirtaa, waxyaalo kaloo iska fitana, hadda colaad caama ma oran karna, laakiin waxyaalo kale oo fitnana waa iska jiraan. Waxaa la rabaa ina dadku waa idin soo eegayaan, weliba idinka ardayda wax baranaysa. Innaga wadaadada dee waxa weeye dadka waaweyn baan ku jirnaayo, waxaan gallay Allaha noo dhaaf, laakiin idinka waxaa la aaminsan yahay weli kaatib shimaal, yani gacanta bidixda ahi dhanka bidix wax ku qoraay, inaanu wax badan idinka qorin ama aanu waxba idinka qorin. U duceeye marka deegaanka usoo u duceeye, intaan la kala tegin inaad u ducaysaan baa laydinka rabaa, in Ilaahi subxana wa tacaala uu madar caama oo naafica oo barakaysan oo Alla siiyo, fitnada iyo sharka iyo khilaafka inuu Alla ka dhex saaro, walaala isjecel inuu Ilaahay ka dhigo. Ilahay aanu barin Alle subxana wa tacaala, allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna. Ilahay subxana wa tacala sidoo kale waxaan weydiisanaya inuu fitnada naga najeeyo, inuu colaadda naga fogeeyo, inuu walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ee ehelka ee isdhalay ee abti iyo adeer iyo wowo isu ah in Ilaahay fitnada ka dhex saaro, dad isjecel inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka dhigo. Ilaahu ka dhig, Ilaahu ka dhig. Intaa waa ducada. Waxaan si gaara iyagana hadda inoo soo booqday ardaydii halkan joogi jirtay oo noqday niman waaweyn noqday, ducaad noqday. Shalay waxa weeye rag hadda halkan ka kacayay oo rag waaweyn ahaa, raggan hadda hortayda fadhiya qaar baa ka yaryara. Marka adduunyadu waa iska saasoo waa la korayaa waana la tegayaa, adiguna waddadaasaad ku socotaa. Iska daa iyaga dee culimmada waaweyn aan tiigsanayno oo waaweyn salafkeennii ahaa oo cilmigooda oo aada iyo aad u badnaa oo culimmada waaweyn ay tamanin jirtay. Alimaam Adahabi, Ibnu Xajar wuxuu tamaniyey oo Ilaahay ka baryey inta Kacbada tegay ee dawaafay, Zamzam cabbay, inuu cilmiga Dahabiy oo kale Alla siiyo. Iyo Ibnu Xajar laftirkiisa iyo Ibnu Taymiya iyo kuwii ka horreeyey salafkii hore ahaa, salafkii hore oo saxaaba iyo taabiciin iyo atbaac lahaa, kulligood maalin waxaa jirtay ay carruur ahaayeen, awlaadda yaryarka oo dhalatay ay ahaayeen. Marka dee aqoon ahaan bay u koreen. Adna waa yeeli kartaa, adna waa yeeli kartaa. Waad garanaysaan heesteenni ratiga inoo maxay inoo ahay?
Ya Maxamed Carab, ma sheegi kartaa? Ya maxay ahayd? Yaa xasuusta? Haye Sayid Cali, waxaa koroma waaweyn, waxaa koroma waaweyn, kurbacyay ahaan jireen, waa adoo kaloo koray. Marka waxaas raggaaye waaweyne, culamada waaweyn oo loo jeedo qurbacyo yar yar oo maaragta iyo wiilal yar yar, caruur bay ahaan jireen, waa adigoo kale oo laakiin maa maxay oo koray weeye. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka fiikum. Intaa ayaan kusoo gabagabaysanayna insha Allahu tacaala, waana kulankuna waa inoo xiran yahay.